الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Aayadda 16aad ee Suuratu Ali Cimraan ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: aladiina kuwii weeyaan, oo halkii horey ku cadfan tahayoo qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow, kuwaa Alla ka cabsaday. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay wixii aad nagu waajibisay inaan rumayno, ee faqfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyadayada noo dhaaf, waqinaa naga ilaali, cadaaba annaari naarta cadaabkeedana naga ilaali. Alsaabiriina kuwii sabrayay weeyaan, wasaadiqiina kuwii runta sheegayay weeye, waalqaanitiina kuwii Ilaahay ateecayay weeye, waalmunfiqiina kuwii wax bixinayay weeyaan, waalmustakfiriina kuwii Ilaahay dhaafitaanka weydiisanayay weeyaan, bilasxaari waqtiga waqtu saxarka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaadkii aayadahan ka horreeyay kaga soo warramay quruxda adduunyada oo dadka lagu imtixaanay iyo dadka iimaanka leh ee wanaagsan ee quruxda adduunyadu aysan jiidanin abaalka ay leeyihiin. Marka dadka abaal kale baa laga sii warramayoo waa kuwa Ilaahay baryee odhanaya rabbanaa inanaa aamanaa faqfir lana dunuubana, Ilaahayo waanu rumaynay, iimaan baanu yeelannay, oo waxay ka dhigan tahay aamanaa bika wa bikitaabika wa birasuulika wa bikulli maa yajibu aliimaanu bihi. Adaanu ku rumaynay, kitaabkaagaanu rumaynay, rasuulkaagaanu rumaynay, wax walboo waajib ay nagu tahay inaanu rumayno waanu rumaynay, ee faqfir lanaa dunuubana. Waa nooc tawasulka mashruuca ka mid ahoo qofku inuu Ilaahay ugu tawasulo biacmaalihi saalixa, camalkiisa wanaagsan, iimaanku Ilaahay rumeeyey, salaadaa uu tukaday, waxyaalaha xasanaadkuu sameeyey, inuu Ilaahay ku baryo oo uu yidhaahdo Ilaahayo waan ku rumeeyey, ii dembi dhaaf, camalkaa saalixa haddaan dartaa u sameeyey dhibaatadaa iga fayd. Marka Ilaahay bay ku baryayaan camalkoodii saalixa ahaa oo iimaanka ahaa. Waqinaa cadaaba annaari, naar cadaabkeedana naga ilaali. Ayagii baa la sii sifeeyey oo assaabiriina weeyaan, oo in ficil maxduufa lagu nasbiya waxaa ka fiican in halkii hore la itbaaciyo oo liladiina kuwaa laga soo sheekeeyey ee tilmaamaha wanaagsan lihi waa alsaabiriina wasaadiqiina, waa kuwa tilmaamaha leh, waa kuwa sabro weeyaanoo taacaadkay isu taagayaan iyo muxaramaadkay ka tegayaan ayay ku sabraan. Saadiqiin weeyaanoo waxa ay ka warramayaan oo ay sheeganayaan oo iimaan iyo camal saalix ah way ka run sheegayaan, munaafiqiin maaha, oo waxa ay sheeganayaane aamanaa waan rumaynay run bay ka sheegayaan ee kama been sheegayaan. Waalqaanitiina weeyaanoo qunuudku waa altaacatu waalkhuduuc, waa Ilaahay in la ateeco loo khuduuco weeye, isaga loo hogto. Marka adaanu ku ateecnay oo waa kuwa maaragtay Ilaahay ateecsan weeyaan. Waalmunfiqiina waa kuwa wax bixiyo oo xoolahooda wax ka mida ay bixiyaan, jidadkii Ilaahay sharciyey bay ku bixiyaan. Waalmustakfiriina bilasxaari waa jamcu saxar, waqtiga habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybta dambe ayaa waqtu saxarka la yidhaahdaa. Waqtigaasay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, oo iyadoo istikfaarta si guudba laysu faray Oo acmaasha waaweyn ay ka mid tahay, haddana wakhtigaa si gaara ayay fadiilo u leedahay. Oo Qur-aanku meelo badan wuxuu tilmaamay muuminiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah yastakfiruuna bilasxaar, waqtigaa waqtu saxarka ah ee habeenka qaybihiisa dambe ah bay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Sababtay waqtigaa Ilaahay dembidhaafka u weydiinayaanna masiyo gaara iyo tilmaan gaara bay leedahayoo nebiga waxaa ka sugan sala Allahu calayh waali wasalam, sida saxiixaynkiiyo qayrkood ku sugan, inuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: habeen walba waqtigaa waqtu saxarka ah ee habeenka thuluthu leyli alaakhir, saddex meelood marka loo qaybiyo qaybta habeenka u dambaysa, ayuu Alla subxaana wa tacaala habeen walba soo degaa, soo degitaan asaga u cuntama oo asaga maaragtay subxaana wa tacaala laa'iqu ah, midka makhluuqaadkana aan shabihin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin fa ucطiyah, qof wax weydiisanaya oo siiyaa ma jira? Hal min daacin fa astajiiba lahu, mid ducaysanayoo ducadiisa laga aqbalaa ma jira? Hal min mustakfirin fa akfira lahu, mid dembi dhaaf warsanaya oo dembi dhaaf doonaya oo aan u dembi dhaafaa ma jiraa? Ilaahay baa saa ugu soo bandhigaya. Marka qof walba oo saacaddaa ku aada oo saacaddaa ka faa'iidaystaay fursad weyn bay u tahay. Marka waqtigaa waqtu saxarka ah ayay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka mara kacay, annahu amarkiiyo shaanigu inuu yahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, asaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkaana way ka markhaati kaceen. Qaa'iman xaal au yahay Ilaahay mid u taagan, bilqisdi, cadaalad au u taagan yahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu, Allaha aan laga qaalib noqonin weeyaane, alxakiimu ee falsuuban. Wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay oo ka markhaati kacayaa annahu laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin asaga mooyaane, oo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ka markhaati kacaya qabla kulli shay, cid kasta oo kale intaan la gaadhin Ilaahay asagaa ka markhaati kacaya inuu keligiis yahay. Dad kale oo la sharfay baa jiro oo Ilaahay aw markhaati gashtay oo aw markhaati uga dhigay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, oo kelinimada Ilaahay qiraya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay waxay qirayaan in au Ilaahay keligiis yahay, macbuud kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin asaga mooyaane, oo mushrikiin iyo wax Ilaahay qayrkii caabuda ma ay laha. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga wanaagsan la siiyey ayagana Ilaahay waxay uga markhaati kacayaan waxdaaniyadiisa iyo asaga mooyaane cid kale oo xaq lagu caabudaa inaysan jirin. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay mid u taagan, bilqisti, cadaalad u taagan, oo axwaasha oo dhan arrinkiisa iyo maamulkiisu wuxuu ku qotomaa bilqisti, cadaalad buu ku qotomaa. Waxaa ma dulmiyo, cidna xaqeeda kama duudsiiyo, cidna waxaysan lahayn dusha kama saaro, fii jamiici alaxwaal iyo maamulkiisoo dhan. Oo hadda arrinta laga hadlayaa ay ka mid tahay inaan cibaado cidi xaq u yeelanin ilaa asaga mooyaane, waa min qisdihi wa cadlihi, waa cadaaladiisa iyo qisdigiisay ka mid tahay. In cid kale loo leexiyo cibaadada, cibaado loo leexiyana waa min aldulmi waaljawr, dulmiga iyo gardarraday ka mid tahay. Walidaalika baa Qur-aanku wuxuu ku sifeeyey shirkiga iyo Ilaahay in cid la barbar dhigo: ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi iyo gardarro weyn weyn. Marka waxay kaloo dhahaan culimmadu halkan dadka ahlulcilmigaa fadiila ugu jirto oo wa ululcilmi, Ululcilmiga waxaa soo wada gelaya ambiyadii Ilaahay iyo intii ambiyada cilmigooda dhaxashay, oo halkan ambiyadii gaar looma sheegin. Ilaahay inuu markhaati ka yahay baa la sheegay kelinimadiisa, malaa'igtiina waa la sheegay, ahlulcilmigii baa la yidhiyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo kuwii shuhadada ahaa iyo in allaale intii Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimo uga markhaati kacday oo maaragtay cilmigaas dhaxashay inuu Ilaahay keligiis yahay ah ayaa soo gelaya. Cilmiga xaqiiqadaa marka halkaasuu ka bilowdaayo, qofku inuu towxiidka iyo Ilaahay keliyeelidiisa uu ka markhaati kaco qowlan wa ficlan, qowlkiisuna ka markhaati kaco, ficilkiisa iyo dhaqankiisuna ka markhaati kaco, oo cibaadada iyo khusuusiyaadka Ilaahay ausan meel kale u leexinin. Oo de qof baa laga yaabaa afka inuu ka sheeganayo inuu Ilaahay waxidayo oo keli yeelayo, laakiin waxaa laga yaabaa markay xaaladdu ku adkaato inuu Ilaahay qayrkii u qayshado oo Ilaahay qayrkii wax ka dalbado oo guul iyo gargaar ka raadiyo. Taasi waa isburin, qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa ay isburinayaan. Marka cilmigu wuxuu ka bilowdaa keliyeelidda Ilaahay la keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina, diinka ee Ilaahay ka raalli yahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa muddo dabadeed mooyaane, jaa'ahum au u yimid, alcilmu, cilmigu au u yimid. Maxay isu khilaafeen? Bagyan, xadgudub bay isu khilaafeen oo baynahum dhexooda ahaaday. Waman yakfur, qofka gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobana, fa ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Ee fain xaajuuka, hadday kula doodaan oo kula murmaan, faqul waxaad tidhahdaa aslamtum, ma hogaansate, faqul waxaad tidhahdaa aslamtu, waxaan u hogaamiyey, wajhiya, wejigayga waxaan u hogaamiyey, lilaahi, Ilaahay baan u hogaamiyey, aniga iyo waman ittabacani, iyo ciddii i raacdaba. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo kiristaan, iyo walummiyiina, iyo kuwii ummiyiinta ahaa, waa Carabiya wixii la midka ahaa, a aslamtum, Ilaahay ma u hoggaansanteen? Ay aslimuu, saasay ka dhiganta, waa amar la faraya weeyaan. Fain aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo xaqa ka jeestaanna, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa ahaaday uun, albalaagu, gaadhsiinaad xaqa gaadhsiisid. Wallaahu, Ilaahayna, basiirun, mid arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoommada wuu arkaya. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay ka raallida yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka raali noqday waa alislaamu, islaamnimada weeye. Taas macnaheedu waxaa weeye Ilaahay diin ma soo dejin ilaa kaanat alislaam, diintaasi islaam bay ahayd. Islaam macnihiisu waa in Ilaahay keligiis loo hoggaansamo oo asaga keligiis xaggiisa la aado. Diin kastoo Ilaahay soo dejinaya marka diin islaam bay ahayd, oo waxa Ilaahay soo dejinaya waxay ahayd in Ilaahay la keli yeelo. Nebi ambiyada ka mida lama soo dirin ilaa waxaa lala soo dirayay an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, Ilaahay keligiis caabuda, macbuud kaloo xaq lagu caabuda malihidine. Islaamnimadii noocaas ahayd ee nebi kasta lagu soo dejinayey waxaa lagu khatimay islaamnimadii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa lagu khatimay. Islaamnimo dambe iyo diin dambe oo la soo dejinayaana ma jirto.
Hoggaansanka keliya Ilaahay loo hoggaansamo iyo dariiqa keliya Alla loo marayaana waa diinta Islaamka weeye. Qofkii ayada qaataa ku badbaadaya, qofkii meel kale wax ka raadsadaana wuu khasaaraya. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Saasaa Ilaahay tilmaamay. Qofkii diinaan islaamnimada ahayn raadiya oo diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina. Aakhira markuu Ilaahay hor tagana ninkaasi nin khasaaray weeye. Wuxuu ku soo daalay oo wakhtigii iskaga bixiyey wax aan diin ahayn oo aan Ilaahay agtiisa waxba uga goynahayn ayuu wakhtigii iskaga soo lumiya, waa khasaaray. Marka nin khasaaray weeye. Marka maalinkii la soo dejiyey diinta Islaamka Ilaahay soo dejiyey ilaa qiyaami saaca, wax diinahoo kale oo Ilaahay loogu cibaadaysto oo Alle loogu dhowaado oo Ilaahay aqbalayaa ma jirto. Magacay doonto ha lahaato, wakhtigay doonto ha joogto, meeshay doonto ha ka soo jeedo, hadday Islaam tahay waa maqbuul cinda Allaahi, haddii kale waa khasaaro lagu khasaaroobayo weeye. Waa la soo afjaray oo asalka Yuhuudiyada iyo asalka Kiristaanka iyo diimahii maaragtay Ilaahay soo dejiyee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur wakhti bay lahaayeen. Ayadoo wakhtigeediiba la jooga baa la bedelay oo lagu cayaaray oo taxriif lagu suubiyey. Haddana waxay ahaayeenba Islaamka yimidoo waa la nasakhay. Wa muhayminan calayhi baa inoo imaan doonta. Waa kitaab kutubtii hore oo dhan meesha ka saaraya wey, inaan lagu dhaqmin ayuu maaragtay meesha ka saaraya, isaga keliya lagu dhaqmi karaa. Markaasaa waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii ahlukitaabka ahaa ismaysan khilaafin ilaa markii cilmigu u yimid mooyaane. Horaynu u soo marnayoo markii Ilaahay diin u keenay ayay iskhilaafeen, qaar aqbala iyo qaar diida. Intii diidday oo isku sii khilaafto oo qaar tidhaahda waa sixir, qaar tidhaahda waa been abuur, qaar tidhaahda waa gabay, ayay isu khilaafeen. A'immada qaarkood way tacmiimiyaano, waxay leeyihiin qaybtan la yidhi isma khilaafin kuwii ahlukitaabka ah ilaa markii cilmigu u yimid mooyaane, wakhtigii diinteenna la soo dejiyey keliya kuma ekee, siday isu khilaafeen markii diinteenna la soo dejiyey ayay isu khilaafeen markii Injiil la soo dejiyey. Nabiyullaahi Ciise arrinkiisa way isku khilaafeen, Nabiyullaahi Muuse iyo diintiisii marka la soo dejiyey way isku khilaafeen. Dhaqankoodaa markaa iskhilaafkaas ah. Waman yakfur biaayaati illaahi fa ina Allaha sariicu lxisaab. Cidda aayaadka Ilaahay ku gaalowdana Ilaahay xisaabtiisu way degdeg badan tahay. Hanjabaad baa ku jirta oo waxay ka dhigan tahay xumaantaas iyo kufrigoodaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xisaabiyo, waa mid xisaabtiisu degdeg badan tahay weeye. Hadday kula doodaan oo diintaada kugula doodaan, faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan. Hadday kula doodaan waxaad tidhaahdaa anigu wejigayga waxaan u hogaamiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay cibaadadayda waxaan u gooni yeelay Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Oo halkaa marka arrinta muhimka ku jirtaa waxaa weeye, qofku hadduu cid la doodayo ama au rabo inuu cid qanciyo, horta asagu wuxuu aaminsan yahay iyo diintuu wato waa inuu caddeeyo, waa inuu bannaanka dhigo wey. Gaal ma qancin kartid iyo qof kaloo wax ka khaldan yihiin toonna, wax aad adiguba la gabanaysid oo adiguba ka cabsanaysid oo aadad sheegan karahayn. Marka marka doodi timaaddo, faqul aslamtu wajhiya lilaah, warkaagu waa inuu bannaanka yaallo oo adigu horta caddayso inaad Ilaahay u hoggaansan tahay, cibaadada u gooni yeelaysid, asaga keligiis aad caabudaysid. Arrinkaasina inaysan keligaa kugu ahayne waa manhaj mutabaca weeye, manhaj la raacaya weeye. Aniga iyo waman ittabacani oo qiraa'ada hadda inoo taalla rasmiga Cuhmaanigiina au yahay waa in ya-da la xadfo weeyaan. Qiraa'o kaloo sabcina waa in ya-dana la sugo oo waman ittabacanii la akhriyo weeye, anigiyo ciddii raacdayba. Waxaadna ku tidhaahdaa kuwa ahlukitaabka ah iyo walummiyiina, Ummiyiinta waynu soo marnayoo waa qolyihii Quraysh iyo qayrkooda Carbeed ee aan horey kitaab loogu soo dejin, juhalay iska ahaayeen, wax ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, kutub hore ma aqoonin, ummiyiin bay ahaayeen. Labadoodaba a aslamtum waa su'aal ay ku jirto taqriir iyo boorin la boorinayo, ay aslimuu, war islaama oo diinta qaata. Hadday diintaa qaataan faqad ihtadow, waa hanuuneen. Horey waxay doonaanba ha u ahaadaan, ahlu kitaab bay ahaan jireen, waxay ahaan jireen ummiyiin, wathaniyiin bay ahaan jireen. Mar hadday islaamka qaataan faqad ihtadow, waa hanuuneen. Hadday jeestaanna fa innamaa calayka albalaaqu, adiga dushaada waxa saaran waa inaad xaqa u caddaysid weeyaane, inaad ku qulaamisid oo ku qasabtid waajibkaaga maaha adiga. Wallaahu ilaahayna basiirun mid arkaya weeyaan bilcibaadi, addoommadu arkaya. Oo culimmadu waxay dhahaan waxaa ku wada jira cabsigelin iyo rajogelin, oo wuu arkayaa macnaheedu waxaa weeye kii xumaan sameeyeyna wuu ciqaabi, ilan wuu arkayay inuu xumaan sameeye oo gaaloobe. Kii wanaag sameeyeyna wanaaggiisa wuu arkayaayo Ilaahay wuu ka abaalinayaa subxaana wa tacaala. Khowfkii iyo rajadii ayaa ku wada jira. Marka waa diinta caamka ah oo iyagoo dhan, ahlu kitaab ha ahaado, maaragtay wathani ha ahaado, midabkuu doono ha lahaado, balaaq baa ina saaran, nebigana saarnaa sala allahu alayh waali wasalam, innagana ina saaran. Walidaalika baa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: bucithtu ila alaxmari waalaswad. Dadku midab kastoy leeyihiin baa la ii soo diray, ha madoobaado, ha caddaado, midab kastoy leeyihiin waa la ii soo diray. Ambiyadii hore nebi walba waxaa loo diri jiray qowmkiisaa loo diri jiray. Wa bucithtu ila annaasi caammatan, anigana dadka oo dhan baa la ii soo diray buu nebigu sala allahu alayh ali wasalam. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, ambiyadana laynaya, bigayri xaqin, xaqdarro ku laynaya, oo wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwiina dilaya ya'muruuna farayay bilqisdi, cadaaladda farayay, oo min annaasi dadka ka mid ah. Fabashirhum, kuwaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliimin, cadaab kulul ugu bishaaree. Ulaa'ika kuwa tilmaantoodu sidaa tahay aladiina kuwii weeyaan xabitat ay burtay acmaaluhum, acmaashoodaa buray, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaartana heli maayaan. Ambiyaau Bani Israa'iil qaybo badan oo ka mida waa la dilay oo qowmamkoodii baa dilay reer Bani Israa'iil. Marka kuwa aayaadka Ilaahay intay ku gaaloobeen gaalnimadaa kuma aysan joogina, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin, ambiyadii Ilaahayna subxaana wa tacaala way dileen oo way laayeen. Ambiyadii keliya kumay kaaftoomina, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaas, dadkii dadka cadaaladda farayay. Cadaaladdu waa towxiidkii, waa cibaadadii, waa wixii Ilaahay ka raalli ahaa. Dadkii noocaas ahaana way laayeen. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab daran ugu bishaare. Oo markaa la dagaalanka lala dagaalamo dadka muslixiinta ah oo ambiyadu ugu horeeyaan, ahlulcilmiga islaaxa iyo wanaagga ka shaqaynaya ee bulshadu inay toosnaato doonaya la dagaalamaya, waa khatar weyn baa ugu sugan. Fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaasi waa kuwa camalkoodu aw buray adduun iyo aakhiraba. Waana daahiro iminka aada u jirto oo way badan tahay dadka dadka wanaagga faraya ee xumaha ka reebaya in lala dagaalamo oo siyaalo badan oo kala duwan loola dagaalamo. Oo qofku markuu dadka wax xun oo ku soo kordhay ka reebo iyo wax diinta mukhaalafo ku ah, in la dacaayadeeyo, in magiciisa la dilo, in ummadda laga hor keeno, in mararka qaarkood la xidho, in maaragtay la dhibaateeyo ama la dilo, way badan tahay. Caalamul islaamna siyaalo badan bay uga jirtaa. Marka waa arrin khatar ahoo waa dhaqan yuhuudeed weeye.
Yuhuud baa asal u ahayd dhaqanka ah in ambiyada la laayo, dadka miiraadkii nebiyada wada ee wanaagga dadka faraya iyo qisdiga iyo cadaaladda iyo waxa Ilaahay ka raalli yahay faraya, waxa Ilaahay u cadhoonayee xunna ka digaya, in ama la sumcad dilo ama la dhibaateeyo waa dhaqan yuhuudeed weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabkaasuu u ballan qaaday iyo camalkoodiiyo buro adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum min naasiriina, cid u gargaaraysaana ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaada arkahayn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban qayb la siiyey, nasiibkaas iyo qaybtaasoo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Yudcawna waxaa loogu yeedhayaa ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisaa loogu yeedhayaa, liyaxkuma baynahum, suu u kala xukumo. Uma yatawallaa, waa jeedsanayaan, fariiqun kooxoo minhum ayaga ka mid ah, wa hum walxaal hum ayagu mucriduuna ay yihiin kuwa jeedsanaya oo xaqa ka jeedsanaya. Daalika sababtay u jeedsanayaan waxaa weeye oo kitaabka Ilaahay uga cararayaan, biannahum, bisababi annahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru naari na taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wagarahum waxaa kadiyey, fii diinihim diintooda waxaa ku kadiyey, maa kaanuu yaftaruuna wixii ay been abuuranayeen. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, miyaad arkahayn ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, waa yuhuuddii iyo kiristaankii weeyaan, kuwii la siiyey qayb kitaabka ka mida baa la siiyey oo waxbaa loo soo dejiyey, waxyiyaho Ilaahay u soo dejiyey. Kitaabkaas marka waa kitaabkii Towraad ahaa wey. Yudcawna ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisaa loogu yeedhayaa oo waxaa la leeyahay hadda kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh waali wasalam u kaalaya oo raaca. Ama in la yidhaahdo markii horeba kitaabkoodii bay ka tageenoo asagii baaba markii hore loogu yeedhayay inay raacaan oo ku toosnaadaan, markii lagala quustay ee kani soo degay Qur-aanka Kariimkaana asagii baa loogu yeedhay oo layidhi kitaabka raaca. Kitaabka waxaa loogu yeedhayaa waxaa weeye liyaxkuma baynahum, dhexdooda si uu kala xukumo oo uu xakam u noqdo. Oo kitaabka waxyaalaha Ilaahay u soo dejiya waxaa ka mid ah inuu ummadda xakam u noqdo, mid kala xukuma oo noloshooda kala haga. Xukuntanka loo xukun tago ama isku xukunka laysku xukumana qaybo uu nolosha ka mida maahe, waa noloshoo dhan weeyaan. Waxaa Ilaahay ugu talagalay nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan inuu u taliyo, oo asagu dhaqaalaha au xukumo, oo qoyska au xukumo, oo caqiidada xukumo, oo cibaadada xukumo, oo dowladda xukumo, oo nidaam kastoo ummadda muslimka ahay leedahay. Liyaxkuma baynahum, ayaga dhexdoodu kala xukumaya. Meel laguma gooni yeelinoo meelo gaara lama orni halkaa iyo halkaasuu xukun u yahaye, noloshoo dhan buu xukun u yahay. Jawaabtoodu maxay noqotay? Uma yatawallaa fariiqun minhum, koox ayaga ka mida baa jeedsanaya, wahum mucriduuna, ayagoo jeestaba oo xaqa ka jeesta. Kitaabka Ilaahay ee lagu yidhi isku xukuma ayaa qayb ka midi ka jeedsanayaanoo way diidayaan waxay ku cileeyaanba. Dalika biannahum qaaluu, iyagu halkan waxay ku cileeyeen qoladani inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaatin. Oo mufasiriinta agarkood waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen maalmihii aanu dibiga caabudnay ayaa maaragtay lana ciqaabayaa oo aanu naar gelaynaa, kadibna ummadaha kalaa nagaga dambayn doona oo naarta ku hadhi doona. Waana been abuuray isku akhriyeen weeye. Waana tan Ilaahay wuxuu yidhi wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Iftiraagii iyo been abuurkii ay wax been abuurteen ayaa wuxuu ku kadiyey oo ku xambaaray ay diintii Ilaahay diidaan. Oo marka horaa waxay iska dhaadhiciyeen xataa haddaad diinta Ilaahay ka tagtaan oo aad gaalowdaan, kollayba naari idin taaban maysa ilaa ayaama macduudaati mooyaane, maalmo yar uun mooyaane.
Been abuurka noocaasay isku ay samaysteen ayaa wuu lugooyey oo wuxuu ku lugooyey inuu diintoodii ka leexiyo. Ilaa haddii lagaa dhaadhiciyo in janna isaga kaa diyaarsan tahay, haddaad xumaan samaysid iyo haddaad wanaag samaysidba, diintii waad ka boodaysaa. Qofku hadda wuxuu Ilaahay u caabudayo ee u dadaalayo waa inuu raalli ahaanshaha Ilaahay gaadho, maalintuu Ilaahay hortaga inuu naar ka badbaado, jannana gala weeyaan. Laakiin haddii qofkii been lagu akhriyo oo la yidhaahdo raalli ahaanshahaagu waa meel buu iska yaallaa, naarba is arki maysaan, inuu diintii ka boodaa imaanaysa. Ayagu markaa saasay isku akhriyaanoo naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, ilmihii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa baanu nahay, naar lana tusi maayo, is arki mayno, waxaasoo been abuura isku akhriyeen. Tiibaa lugoysayoo waxay u sababtay inay diintoodii ka leexdaan iyo xaqii loo soo dejiyey. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi. Fakayfa ay fakayfa yakuunu xaaluhum, saasay ka dhigantay, xaalkoodu seebuu noqon doonaa idaa jamacnaahum, markaanu soo aruurino, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdiis, ama liyowmin lixisaabi yowmin, sida madhabka basriyiintu uu yahay, maalin xisaabteed aanu u soo aruurino, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shakiya uusan ku jirin imaanshihiisa, oo wawufiyat loo oofiyo kullu nafsin, naf kastana loo oofiyo, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, wa hum walxaal hum ayaga laa yudlamuuna, aan la dulminahayn. Waxaa Ilaahay leeyahay bal waxaasoo been abuura bay isku akhriyeenoo lan tamasana naaru iyo diinta Ilaahay inay ka tageena, bal waxaad ka warantaa fa kayfa idaa jamacnaahum, xaalkoodu iyo arrinkoodu seebuu noqon doonaa maalinta Ilaahay dadkii oo dhan soo aruuriyo, waana maalin aan wax shakiyu ku jirin inay imaan doonto. Wa wufiyat kullu nafsin maa kasabat, naf walbana loo oofiyo oo loo dhammaystira wixii ay shaqaysatay. Shacab Ilaahay oo wanaagsan baanahay iyo awowayaashay baa fiicnaan jiray iyo ambiyaan ka soo jeednaa iyo waxay isku akhrin jireen oo dhan xaggan iska dhig. Wa wufiyat kullu nafsin maa kasabat, naf kasta waxaa loo oofinayaa wixii ay shaqaysatay, mana la dulminayo. Hadduu shar ahaana sharkeedii baa u yaalla, hadduu khayr ahaana khayrkii baa u yaalla. Bal maalintaa xaalkooda ka waran, yacni xaalkoodu wuu iska cadyahay. Mar hadday diinta Ilaahay ka tageen oo ka jeesteen oo gaalnimo ku dambeeyeen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inkireen oo kitaabkii Ilaahay la dagaalameen, nimankaas inay meel xun ku dambeeyaan jawaabta waynu haysanaa, saasay ka dhiganta. Jawaabta waynu haysanaayo su-aasha layna weydiiyey waynu ka jawaabi karnaa. Meel xun baa kuwaas isdhigeen weeye. Haddii qofkaasi kasabkiisiiyo waxa uu shaqaystay ee wax wanaagsan oo fiican ahaana, jawaabta waa layna siiyey ayadana oo meel wanaagsan buu yaallaa, sababtoo Ilaahay cidna dulmin maayo, mid walba kasabkiisii buu u tegayaa, in khayran wa in sharan, labada kuu doonaba. Qul waxaa tidhahdaa: Allaahumma Allow, maalika almulki, mulki oo dhan midka mulkiyow, tu'tii waxaad siisaa almulka, mulkiga waxaad siisaa, man tashaau, ciddii aad doontid, ciddaad doontid aad boqortooyadaad iyo mulkigaaga siisaa. Wa tanzicu, waad ka siibtaa oo waad ka qaadaa, almulka, boqortooyada waxaad ka qaadaa, minman tashaau, ciddii aad doontid. Wa tucizu, waxaad cisaysaa, man tashaau, ciddaad doontid. Wa tudillu, waxaad dullaysaa, man tashaau, ciddaad doontid. Biyadika, gacantaada oo keliya buu alkhayru, khayrku ku jiraa. Innaka adigu calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiir, mid awooda baa tahay. Tuuliju, waxaad gelisaa, alleyla, maalinka, habeenka, fi nahaari, maalintaad dhex gelisaa. Wa tuuliju, waxaad gelisaa, annahaara, maalintana, fi leyli, habeenkaad dhex gelisaa. Wa tukhriju, waxaad soo saartaa, alxaya, midka nool baad, min almayiti ka soo saartaa, mid dhintay xaggiisa.
Wa tukhriju, waad soo saartaa, almayita, mid dhintayna, min alxayi, mid nool xaggiisaad ka soo saartaa. Wa tarsuqu, waad arsaaqdaa, man tashaau, kaad doontidna, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad ku arsaaqdaa. Marka waxaad tidhahdaa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, waxaa tahay maalika almulki, mulki oo dhan mid kaleh baa tahay, mulku dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira waxa lahaansho iyo mulki iyo boqortooyo jirta adaa iska leh. Wixii dadku sheegtaan waa uu wax yar oo naftooda lagu maaweeliyey wey, laakiin mulkiga xaqiiqada ah Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mulkiga xaqiiqada ah Ilaahay baa iskale. Dadka caamada ahee Soomaalida qaarkood qofka markay wax u sheegayaan oo leeyihin waxaa asagaa leh, ayaa waxay odhan jireen hebel baa dembaaba, saasay odhan jireen. Xoolaha ayaa leh, hebel baa dembaaba, ayagoo macnaheeda u jeeda mulkiga xaqiiqada ah asagu ma laha, mulkiga xaqiiqada asagu ma laha. Waa nooc iska caqiida wanaagahay caqiidaysnaayeen wey. Wuxuu aaminsan yahay qofkaasi waa maalika almulki, Ilaahay waa midka mulki oo dhan xaqiiqa ahaan u leh weeye. Mulkigaaga waxaad siisaa man tashaau, ciddaad doontid, wa tanzicu lmulka miman tashaa, kaad doontidna mulkigaad ka siibtaa. Ilaahay baa gacanta ku hayo oo qofkii la doonabaa la ciseeyaa, kii la doonana waa la hoos dhigaa. Oo xaggii ummadaha iyo maaragtay mabaadi'day gelaysaayo, Ilaahay mabdi'ii aw doona buu ciseeyaa oo mulki iyo sharaf iyo maamul siiyaa, kii aw doonana Ilaahay wuu duleeyaa subxaana wa tacaala. Xaggii shakhsiyaadkay gelaysaayoo shakhsigaad doontid baad mulki iyo wanaag siisaa, kii aad doontidna waad ka siibtaa oo waa laga tuuraa. Isagoo shalay boqor ahaa, isagoo shalay madaxtooye haystay, isagoo amarkiisu fulayay ayuu caawa shacab iska noqonaya. Lagaba yaabaa inuu gacan kuga bad noqdo oo xataa meeshii au haystay au ka cararo. Waa la arkaa, intaas way badan tahay. Dad maaragtay 50 sano, 40 sano, 30 sano, 20 sano ayuu ummad xukumayey, markaasaa laga yaabaa weliba inuu ku amarku taagleeyey oo baabi'iyey oo jeelasha ka buuxiyey. Muddooyin kadibna in la arkaa laga yaabaa isagoo baxsad ah oo meel kale magangelyo ku jooga, meel kale magangelyo ku jooga oo is ilaalinayo, bas ma raaci karo, ma socon karo, waa cabsanayaa. Meeshaasuu magangelyada u tagay, guriga yara laga siiyey buu iskaga jiraa. Shimbirtii dhaqaaqda wuxuu isleeyahay laguu soo gel, qoladii baa kaa daba timid. Marka watanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa. Dulliga iyo cizigu labaduba Ilaahay gacantiisay ku jiraan, in qof la ciseeyo iyo in la dulleeyo labadaba. Ciziga Ilaahay cid ku ciseeye iyo ciziga laysi siiyana waxaa ugu weyn cizu diin, qofka in Ilaahay diintiisa ku ciseeyo. Bal islaamka iyo diinteenu inaga cizi kaleba inooma samaynin ilaa ciziga diinta iyo islaamka mooyaane. Cizi kale ma jiron diin iyo islaam ahayn. Ummaddii doonaysa inay cizowdo oo muslim ah waa inay diinteeda ku cizowdo wey. Cizi kaloo jiraa ma jiro. Biyadika alkhayru, gacantaadaoo keliyuu ku jiraa khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan. Cid kale oo khayr iyo wanaag gacanteeda uu ku jiraayi ma jiro. Ama biyadika alkhayr alkhiyara, doorashada, ka dulli loo qorayo, ka cizi loo qorayo, ka mulki la siinayo, ka laga siibayo, adigu gacanta kuugu jira keligaa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, shay kastana midka awoodo baa tahay. Kadibna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay maamulka guud ee Ilaahay kownka au maamulo wax ka mid ah. Tuuliju lleyla fi nnahaar wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Habeenkaa waxaad dhex gelisaa maalinta, maalintana waxaad dhex gelisaa habeenkaad dhex gelisaa. Oo asal ahaan habeenkiiyo maalinku waa laba shay oo isdaba socda weeye, oo isdaba wareegaya weeyaanoo marka midi sii baxaya midka kale soo gelaya. Habeenkiibaa sii baxaya, maalinkiibaa soo gelaya, maalinkiibaa sii baxaya, habeenkiibaa soo gelaya.
Oo waata Ilaahay ka cabiray subxaana wa tacaala: yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Takwiirku waa isdaba socodkana isdaba socdaanoo mid baa sii socda, kii kalaa soo daba socda, mid baa sii socda, kii kalaa daba wareegaya, oo maaragtay socodka dhulka uu samaynayo ay ka dhalanayso. Taasi waxay samaysaa markaa mararka qaarkood in saacadaha qaarkood la isku durkiyo, waana iilaajka halkan hadda Qur-aanku ka cabiray weeyaan, oo habeenkiibaad maalin dhex gelisaa, saacado habeen ahaan jiray ayaa fi nahaari ku biiraya. Marka habeenkiibaa gaabnaanaya, saacadihiisi qaar ka mid ah waxay ku biirayaan nahaarkiibay ku biirayaan, maalinkiibay ku biirayaan. Ama cagsigay noqonaysaayo, watuuliju nahaara, nahaarkiiyo maalintii qayb ka midabaa waxaad gelisaa fil leyli baad gelisaa, oo cagsigay noqonaysaayoo saacado maalin ahaan jiray ayaa habeen u guuraya, marna saacado maalin ahaan jiray ay cagsigay isu noqonayaan. Waa maamul Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa tukhriju, waad soo saartaa, alxaya, midka noolna, mid nool baa waxaad ka soo saartaa, min almayiti, mid dhintay. Wa tukhriju, waxaad ka soo saartaa, almayita, mid dhintayna, min alxayi baad ka soo saartaa. Waxaa soo dhalanaya mid xayiyahoo nool, meyit xaggiisuu ka yimid, ama mid meyida baa dhalanaya, xayi xaggiisuuna ka yimid. Oo siyaalo badan bay culimmada u tusaaleeyaan iyo awjuh badanoo waxaa ka mida isdhalka ay isdhalaan alkaafiru waalmuslim, gaalkiiyo muslimka. Oo waxaa laga yaabaa qofkani waa gaal, laakiin dadkii ka farcamay inay muslimiin noqdaan. Gaalku waa meyit, muslimka ka farcamayna waa xay, waa mid nool. Ilaa saasaynu u tegi doonaayo, Qur-aanku inta badan gaalkana mid meyiduu ka soo qaadaa oo ka dhigaa, muslimka iyo qofka diinta Ilaahay qaatayna qof xayiya weeye. Waa tusaale lagu tusaalayn karo. Waxaa kaloo lagu tusaaleeyaa wixii aan xayaatada muuqata lahayn ayaa xayaato muuqata laga samaynayaa, oo makhluuqaadka asalkoodu inta badan biyo taran bay ka yimaadaan, maalan dadkii, xayawaanaadkii, wixii la midka ahaa. Biyaha taranku meyit bay ahaayeen, wax aan nolol iyo dhaqdhaqaaq iyo wax ka muuqda oo innaga hadda indhaha inooga muuqda aysan jirin. Mid xayi baa laga soo saarayoo qof nool oo maaragtay shaqaynaya oo awoodla baa laga soo saaray. Kaana mayitan, dabeetana xayi baa laga dhigay. Asagii unbaa cagsiga laga dhigi doonaayo, asagii xayiga ahaa unbaa haddana meyit loo celin doonaa, asagaa meyit loo celin doonaa. Wa tarsuqu man tashaau, ciddaad doontidna waxaad ku arsaaqdaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad ku arsaaqdaa ciddii aad doontidna. Laa yattakhidi lmu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelanin, alkaafiriina, gaalada yaysan ka yeelanin, awliyaa'a, xigta yaysan ka yeelanin, xigtadaasoo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda ahaaday, oo mu'miniinta laga xigtaysto. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, xigtaysigaa gaala la xigtaysto oo mu'miniinta laga xigtaysto, falaysa min Allaahi, alle xaggiisa kagama sugna, fii shayin, waxba kagama sugna. Ilaahay agtiisa wax qiimo iyo diin iyo sharafuu qofkaasi leeyahay ma jiro. Ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan mooyaane, minhum, kuwa gaaladaa, tuqaatan, cabsasho aad ka cabsataan. Wayuxadirukum allaahu, Ilaahay waa idiin digayaa, nafsahu, naftiisuu idinka digayaa. Wa ila Allaahi, alle xaggiisuuna ahaaday, almasiir, noqodkuna Ilaahay xaggiisuu ahaaday, oo alle xaggiisaa laydin celinayaa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Dadka mu'miniinta ahi gaalada yaysan ka dhiganin kuwo awliye iyo xigta u ah. Weligu waa cidda wax idinka dhaxeeyaan hoose oo saaxiibka la tahay ood la dareenka tahay oo dhibaatada aad la qaybsatid oo farxadda aad la qaybsatid ayaa la yidhaahdaa. Gaalada sidaa ha ka dhiganin. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadood, oo waxay ka dhigan tahay waxaaban kulmi karinba.
Muwaalaatu lkaafiriin iyo muwaalaatu lmu'miniin baan kulmahayn. Marba haddaad muwaalaatu lkaafiriin aaday, muwaalaatu lmu'miniinna waad ka tagtay. Min duuni mu'minna saasaa loo leeyahay. Qofkii muwaalaatu lkaafiriin buu aaday, muwaalaatu lmu'miniin wuu ka tegey. Mu'miniin in la xadhiiriyo wuu ka tegey, liannahu mu'miniinta xadhiirinta la xadhiiriyaa waxaa ka mida gaalka oo la gooyo. Mu'minka xadhiirintiisay ka mid tahay. Markuu gaal qofku la xadhiidho oo gaal aw xigto ka dhigto, xadhiirkii mu'miniinta meesha ka baxaya. Markaa taa ha yeelina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana aad bay ugu badan tahayoo laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda baa ka mid ah. Dadka iimaanka lahaabaa loo dhawaaqay oo dadka iimaanka lahow, cadowgayga iyo cadowgiinna xigtaha ka dhiganina oo mawadiya kalkacayl idinkala dhexeeyo, ilaa la yidhi waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Qofkii sidaa sameeya oo gaaladaa xidhiidh ka dhigta iyo xigto, qofkaasi qof jidkii toosnaa ka lumay weeye. Mar kale waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala markii la yidhi yuhuud iyo kiristaan xidhiir ha la yeelanina oo xigtaha ka dhiganina, ayaa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Qofkii ayaga xadhiidh la yeesho oo muslimiinta sokodood xadhiidhiya ayaga, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fainahu minhum, ayaguu ka mid yahay oo ayaguu ka tirsan yahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qolada daalimiinta ah uma gargaaro, uma hiiliye. Muwaalaadka markaa waxaa asal u ah muwaalaadka diinta, oo dadkan gaalada ah diimahooda iyo aragtiyahooda iyo caqaa'idkooda laguma xadhiidhin karo. Waxyaalaha iska qadaayaadka adduunyada ah ee aan qofka diintiisa taabanahayn, sida wax la kala iibsado iyo waxa la yidhaahda meel lagu wada nool yahay, maalan sidii Nebigu sala allahu calayh waali wasalam yuhuuddii Madiinaha uu ula galay inay magaalada Madiina nabad ku wada deganaadaan, waa kuwii ballankii markii dambe midba mar gaara buriyee. Waxyaalaha noocaasee arrimo adduunyo ku saabsan, laakiin arrimaha adduunyadana miisaanka la saarayaa ay tahay miisaanka sharciga. Ila innaga moogtahay hadda haddii la yidhahda waxaasi waa arrin adduunyo, ka'annamaa waxaa laga dhigayaa inaysan miisaan sharciga u baahnayn. Taasina sax maaha. Arrimaha adduunyada laguu sheegaya siyaasad leh, ee dhaqaalo leh, ee maaragtay xidhiidh kale leh, ee manaafic adduunyada, ayada qudheedu miisaan sharci bay u baahan tahay. Waa in miisaan sharci la saaro. Gaal iyo muslimba cidda ganacsi ku dhex marayo miisaan sharci in la saaro weeye. Gaal iyo muslimba xidhiidh kale noocuu doonaba ha ahaada waxa idin dhex maraya waa in miisaan sharci la saaro weeye. Amaa in la yidhahda waxani adduunyuu ku saabsan yaho uma baahna in diin loo fiiriyo, waa calmaaniyad. Waxani adduunyuu ku saabsan yahayoo in diinta loo fiiriyo uma baahna, in shareecada loo eego uma baahna, mar hadduu adduunyo ku saabsan yahay hortaa bannaan weeye, taasi diinta ma aha. Ayadu diintu ayadaa daabid u ah, ayadaa jihaynaysa wuxuu hadduu adduunyo ku saabsan yahay iyo hadduu aakhiro ku saabsan yahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye xataa mucaamalaadka arrimaha adduunyada ku saabsan ee gaal iyo muslim dhex mari karaya waa inay yihiin mutaqayid bishariica, kuwa shareecada lagu dabray oo shareecada lagu jaangooyey waa inay noqoto. Dabeetana laba qof oo gaal la tacaamulay baa waxaa soo bixi karta midna in la yidhaahdo marka miisaanka sharciga a la saaray tacaamulka adigiyo gaalkaa idin dhex maray sharci ahaan wax dhibaato ah ma laha. Midna waxaa soo bixi karta in la yidhahdo tacaamulka adigiyo gaalkaa idin dhex maray diin ahaan ma bannaana. Saasaa soo bixi karta. Sida mucaamalaadka qofka muslimkaa aad la yeelatidba qaarna loo odhan karo mucaamalaad asaxay oo shareecadu ogoshahay weeye, qaarna loo odhan karo waa mucaamalaad aan asixin weeye. Marka iyaduna waa saasoo wax walba adduunyo ku saabsan macnaheedu maaha inaysan diinta meel ka soo gelin. Waman yafcal daalika, qofka arrinkaa sameeya Oo gaalo oo weli laga dhigto oo muuminiinta aan weli laga dhiganin, falaysa min Allaahi, qofkaasi alle xaggiisa kagama sugnaanin, fii shayin, ay fii shayin min addiini waalkhayr, wax shay iyo wanaagahu diin kaga sugan yahay ma jirto. Barlaawo weeye qofkaas, waa qof barlaawo ahoo diin aan meel ku lahayn oo aan waxba ku lahayn weeye diinta. Hal arrin baa laga soo reebayoo ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan mooyaane, minhum gaalada, tuqaatan, cabsasho aad ka cabsataan. Qofkii dhibaato gaaladu u geysteen maalan, oo kadibna dhibaatadoodaasuu uga takhalluso erayo tuqyo ah afka ka yidhi, qofka asagoo waxba loo raaci maayo. Suuratu Naxlina way nugu imaan doontaa: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ilaa qofkii la qasbay oo laakiin qalbigiisu au ku nagaa iimaanka mooyaane, oo gaalada waxay ku qasbeen inuu diinta wax ka sheego, inuu nebiga aflagaadeeyo sala allahu calayh waali wasalam. Hadduusan arrinkaa samayninna way dilayaan, dhibaatay soo gaadhsiinayaan. Waxaa loo oggolaaday inuu afkana kelmadda ka yidhaahdo, laakiin qalbiga uusan ka qirin. Waana qisadii ku dhacday Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu. Mushrikiintii baa qabtay, waa dhibaateeyeen, waxay ku qasbeen Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheeg. Dabeetana ereyadii ay yidhaahdeen ku dhawaaq ayuu ku dhawaaqay. Hadhowna nebigu u yimid sala allahu calayh waali wasalam, markaasuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahu, saasaa dhacday. Aimo badan waxay qabaanba aayaddan Suuratu Naxli inay saa ku soo degtay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, oo nebigu markaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain caaduu facud, hadday mar kale ku qasbaanna ereyadii aad kaga baxsanaysay waa laguu ogol yahay, ku dhawaaq. Wayuxadirukum allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisuu idinka digayaa, intaad gaalo xadhiidhisaan oo mu'miniin xadhiirhkooda goysaan inuu idin ciqaabo oo idin cadaabo buu Ilaahay idinka digayaa. Wa ila Allaahi almasiir, noqodkuna xagga Ilaahay oo keliyuu noqday. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow: in tukhfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku jira haddaad qarisaan, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu allaahu, Ilaahay labada jeerba waa og yahay, labadaba Ilaahay waa ogsoonaya. Wayaclamu, Ilaahay wuxuuba ogsoon yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaat iyo dhulal waxa ku suganna waa og yahay. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, mid awoodo weeye Alla subxaanahu wa tacala. Haddaad qarisaan waxa laabtiina ku jiro idaan cidna la wadaagin iyo haddaad muujisaanba, labadaba yaclamuhu allaahu, Ilaahay waa og yahay. Oo asiru cindahu calaaniya, waxa la muujiyo iyo waxa la qariyo asaga waa isugu mid Alle subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxaa laynoo sii sheegay intaa wax kaba sii ballaadhanoo adiga laabtaada waxa ku jira keliya iska daaye, wa yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa adiga laabtaada ku jira inta uu la eg yahay iyo samaawaad iyo dhulal waxa makhluuqaad ku nool intay isu jiraan aad bay u kala wen yihiin. Markaa qancin lagugu qancinaya Ilaahay wax kastoo qalbigaaga ku jira, haddii 100 khaatira maalintii qalbigaaga ku soo dhacaan, Ilaahay waa og yahay waxa qalbiga ku soo dhacay. Bal wuu ka sii xeel dheer yahayoo waxa aan qalbigaaga ku soo dhicin intii ausan ku soo dhicin Ilaahay wuu ogaa inuu kugu soo dhici doono waxaas. Khawaadirtaas iyo qalbigaaga waxa ku soo dhacayuu og yahay. Marka wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi samaawaat iyo dhul inta ku sugan iyo waxa ay ku fakaraan iyo khawaadirta qalbigooda ku jirta ayuu og yahay iyo xaaladahooda. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, mid awoodo weeye Alla subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina.